Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha kala aragti duwanaanshaha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dowladda dhexe, asagoo soo hadal qaaday shirkii Garowe. Warbixin ku saabsan taariikh nololeedka agaasimaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Waa kuma agaasime Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade? Waxa aad ku dhagaysan doontaan inta aynu ku guda jirno warkayaga. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay ruux lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyay gaari walxaha qarxa lagu xiray oo uu lahaa ruux shacab ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya oo war ka soo saaray dhoofinta dhuxusha. Koox burcadbadeed South African ah oo wiil dhalinyaro Soomaali ah ku dilay gudaha dalkaasi. Madaxweyne Cagjar oo Itoobiya dhaleecan u jeediyey. Wararka dibadda, daawadayaal, uu Hage Media idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya nin si lama filaan ah ula baxsaday gaari qiimihiisa gaaraya 2.2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho warbixinada iyo wararka aynu kugu soo gudbinayno. Like na saar, subscribe dheh si asxaabtaaduna ay u helaan wararka iyo warbixinadii u dambeeyay uu Hage Media soo gudbinayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha kala aragti duwanaanshaha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dowladda dhexe ee dalka, asagoo soo hadal qaaday shirkii Garowe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayo 15-ka Mey aas-aaska ururka gobonimo u dagaalanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. 76 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ururka gobonimo u dagaalanka Soomaaliyeed ee SYL ayaa munaasabad lagu weyneynayo xalayto waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadaas ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dowladnimada. Geesta kalena waxa uu sheegay in haatan dowladnimada lagu laaloonayo ay soo dhiseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 13. Waxa uuna sheegay in haatan dhalinyarada hadda jirta ay ka caqli iyo cilmi in haatan dhalinyarada haatan jirta ay ka cilmi iyo maal badan yihiin dhalinyaradii soo dhistay dowladnimada haatan lagu naaloonayo. Waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in mar weliba ay ka qayb qaataan dowladnimada, islamarkaana ay dhisi karaan dowladooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa geesta kale waxa uu hambaliyeeyey dhalinyarada da'da yar ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ugu hambaliyeeyey munaasabadda 15-ka Mey. Waxa uu sidaa oo kale soo carabaabay shirkii Garowe ku dhex maray maamulada haatan dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shirkaas arrimo muhiim ah ay kasoo baxeen. Waxa uuna sheegay in arrimaha muhiimka ay kasoo baxa shirkaas ay qeyb ka yihiin is-aragga maamulada dalka ka jira iyo sidaa oo kale dowladda dhexe. Waxa uu xaqiijiyey in aragti kala duwanaansho yar ay jirto, waxa uuna tilmaamay inay jirto aragti kala duwanaansho dhex martay dowladda dhexe iyo sidaa oo kale maamulka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in maamulka Galmudug uu horkacayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dowladda dhexe ay shirkaa ku kala aragti duwanaadeen. Waxa uuna tilmaamay arrimaha ay isku afgaran waayeen inay qeyb ka tahay hanaanka doorasho. Warbixin ku saabsan taariikh nololeedka agaasimaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Waa kuma agaasime Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa waa kuma agaasimaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1952-kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo barashada qur-aanka waxa uu ku qaatay isla magaaladaasi Beledweyne. Waxbarashada dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay dugsiyada Bartamaha iyo Raage Ugaas ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shahaadada koowaad ee jaamacadda waxa uu ku qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ka mid ahaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa kuliyadda injineeriyada. Shahaadada labaad ee master degree iyo shahaadada PhD waxa uu ku qaatay Jaamacadda Missouri ee ku taala dalka Mareykanka sanadku markuu ahaa 1900.
1983kii ilaa 1987kii. Haddaba waa shahaadooyinkaas sida ay u kala horeeyaan. Wuxuu taniyo 1978kii bare kaaliye, bare sare iyo brofesor ka noqday jaamacado iyo macaahiid kala duwan oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Missouri USA, Jaamacadda UAE ee Al Cayn isutaga dalka Imaaraadka iyo Kuleeje Sensi ee ku yaala dalka Canada. Wuxuu intii u dhexaysay sannaduhu markay ahaayeen 1987kii ilaa 2017 tala bixin iyo tababaro ku saabsan culuumta kombiyuutarka, dabdhigista database iyo barnaamijyo la xiriira tiknoolajiyada siiyey shirkado gaar loo leeyahay iyo jaamacado ku yaala dalalka Mareykanka, Canada, UAE iyo Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 2017 ilaa iyo hadda wuxuu qeyb ka ahaa maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo loo magacaabay la taliyaha dhanka istiraatiijiyadda. Waxyaabihii uu ka shaqeeyay waxaa ka mid ahaa mashruuca diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo ay gacan ka geysteen dowladda Bakistan, Bangiga Adduunka, ka oo ay haatan dhammaystirkiisa ka shaqeynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinnimadii shalayta ahayd oo ay taariikhda ku astaysnayd 15-ka May 2019 waxa uu Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa war ka soo saaray dhoofinta dhuxusha. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan soo raridda iyo dhoofinta dhuxusha. War-saxaafadeedka uu soo saaray xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa nuqul ka mid ah waxa uu soo gaaray Hage Media, waxa uuna u qornaa sida tan: Soo saaridda iyo dhoofinta dhuxusha waxay saameyn laxaad leh ku yeelatay xaalufinta deegaanka, waxayna il weyn oo dhaqaale u tahay argagixisada. Dhoofinta dhuxusha waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Sa-RES-2036 goobo 2012 ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddii aynan dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imaan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu baaris ku hayaa faldambiyeedkaas foosha xun, wuxuuna isagoo la kaashanaya Interpol ku dhow yahay inuu soo qabto xubno ganacsato soo raridda iyo dhoofinta dhuxushaas qayb ka ah. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in dib ay u bilaabatay soo raridda iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu uga digayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ama dibaddiisa kuna lug leh dhoofinta dhuxusha si sharci darro ah in ay joojiyaan faldambiyeedka, waxayna wajahayaan ciqaab ka dhalata faldambiyeedka sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si arrintaas wax looga qabto, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa la kaashanaya booliska Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu ka digayaa in doomaha iyo maraakiibta lagu raro dhuxusha in lala wareego iyadoo loo mariyo sida ay qabaan shuruucda dalka. Daawadayaalka, wuxuu ahaa nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkii uu soo saaray Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, islamarkaana nuqulka uu soo gaaray Hage Media. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay ruux la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey gaari walxaha qarxa lagu xiray oo uu lahaa ruux shacab ah. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay ruux eedeysana ah oo la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo walxaha qarxa ku xiray gaari uu lahaa qof shacab ah oo yaala wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qabashada eedeysanahaas ayaa ka dambeysay kadib markii dad arkayay markuu gaariga ku xirayay walxaha qarxa ku wargeliyey ciidamada amniga ee ka howlgala nawaaxigaas, waxaana suuro gashay in la qabto ruuxaas gaariga ku xiray walxaha qarxa. Warka ayaa intaas ku daraya in gaariga oo yaalay agagaarka Shaneema Soomaaliya oo waqti yar kadib qarxay, mana jirin wax khasaare ah oo qaraxaasi ka dhashay.
Dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa ay ku toogteen nin hubeysan oo dhaawacay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Falkan ayaa ka dhacay isgoyska Bakaaraha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay waxa ay wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha amniga lidiga ku ah. Habeennimadii xalayta ahayd aynu kasoo gudubnay ayay ahayd kadib ciidan ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya markii ay howlgallo ka sameeyeen xaafado dhaca degmooyinka Hiliwaa, Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Koox burcad ah ayaa ku dishay wadanka Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed, iyagoona dilka kadib goobta isaga baxsaday gacan ku dhiiglayaasha. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay East London ee gobolka Eastern Cape oo ka mid ah meelaha ganacsatada Soomaaliyeed ay ganacsigooda aada ugu badan yihiin. Gobolkaas ayaa ganacsato Soomaaliyeed waxa ay ku leeyihiin dukaamo aada u fara badan. Marxuumka dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Xasan Bile, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aada looga yaqaano magaalada Eastern London ee dhacda dalka Koonfur Afrika. Dadka ag dhowaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxay xaqiijiyeen in marxuumka dilka loo geystay iyo kooxda burcadka ah uu dhex maray muran afka ah, kadibna muranka uu sababay in halkaa lagu toogto muwaadinka Soomaaliyeed. Dilka kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidanka booliiska ee ka ag dhowaa halka uu dilka ka dhacay, waxa ayna tageen goobta uu dilka ka dhacay iyagoona qoraal ka sameeyey dukaanka dilka ay ku geysteen burcadka. Booliiska ayaana waxa ay xaqiijiyeen inay baaritaan ku sameyn doonaan dilka, islamarkaana gacan ku-dhiiglayaasha lasoo qaban doono. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ganacsi xoogan ku leh muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaa ku leh dukaamo aada u fara badan. Inta badan waxaa dhacda in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh gudaha dalka Koonfur Afrika ay la kulmaan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay qeyb ka tahay in mararka qaar naftooda ay ku waayaan, sidaa oo kalena xilliyada qaar ay dhacdo in hantidooda ay ku waayaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay maciin bideen nolosha taala dalkooda in halkaa oo ay dhibaato xoogan taala ay ku noolaadaan. Madaxweyne Cagjar ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidanka milatariga dowladda Itoobiya. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gada ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus uu halkaa ku dhex maray ciidan taabacsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gala gaaray labada dhinac ee halkaa diriirta ugu dhexeyso. Waxa uu ka dhacay dagaalka deegaano ay qeyb ka tahay Meykaa Reebay, Imey iyo duleedka magaalada Garbaharey. Waxaa la sheegayaa in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dad rayid ah oo ka agdhowaa deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in la maqlayay gurdanka risaasta u dhexeysa labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji ayaa duhurnimadii maanta mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uu sheegay in dagaalka halkaa ku dhex mariya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab lagu dilay askar badan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka Itoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isgarabsanayo ay weerar ku qaadeen fariisiin Al-Shabaab halka ay ku leeyihiin. Gobolada waxa ay leeyihiin boolis u gaar ah, marka waa in la caddeeyaa waxa ay qabtaan booliskaas iyadoo aynu khusayso amniga dalka. Waxay ila tahay in la sameeyo hal ciidan oo qoran, ayuu yiri madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mar uu waraysi gaar ah siinaya wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa gudaha dalkaasi. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka warhayaan isbedelada dhacaya si ay uga faa'iidaystaan. Horay in ka badan 200,000 oo Soomaali ah ayaa la rumaysan yahay inay u qaxeen dhinaca Soomaaliya, Kenya, dalalka deriska ah kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin siyaasadeed iyo rabshado, balse maanta dadku waxa ay ka barakacayaan gudaha dalka, ayuu yiri mar kale Mustafa Cagjar. Mar wax laga weydiiyey arrimaha amniga waxa uu sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin ciidanka federaalka Liyu Booliska ay u geysteen malaayiin shacab ahna halkaa dhibaato ay ugu geysteen ciidanka milatariga dowladda Itoobiya. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Nin si lama filaan ah ula baxsaday gaari qiimihiisa uu gaarayo 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Nin fursad raadis ah ayay u suuro gashay inuu la baxsado gaari Ferrari ah oo qiimihiisa lagu sheegay 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ninkan laga shakisan yahay ayaa iska dhigay inuu doonayo gadashada gaarigaas oo nuuciisu uu yahay 1985-tii Ferrari 288 GTO, sida ay sheegeen booliska magaalada Dusseldorf ee waddanka Germany. Qofkan la doondoonayo ayaa soo gaaray goobta baabuurta lagu iibiyo 2 saacadood kadib. Waxaa fursad loo siiyey inuu tijaabiyo gaariga, balse markii uu dibadda goobta soo istaagay, ninka ka gadi rabay gaariga ayaa waxa uu si deg deg ah ula baxsaday gaariga. Markii dambena waxaa isla gaariga lagu arkay goob baabuurta lagu hagaajiyo. Website soo bandhiga baabuurta ayaa sheegay in gaarigan noociisa oo kale mar uu lahaan jiray nin ka qaybgeli jiray tartanka baabuurta ee Formula One, kaas oo lagu magacaabay Idol Indofe, isaguna tartanka u isticmaali jiray sanadihii 1996-kii ilaa iyo 1999-kii. Baabuurkan ayaa qiimo ka badan 3 milyan oo dollar ka jooga dalka Mareykanka, waxaana baabuurta loo sameeyaa suuqgeyn gaar ah. Gaariga uu ninkan la baxsaday ayaa si weyn looga daneeyaa tartamada adduunka ee baabuurta, waxaana laga helay goob baabuurta lagu hagaajiyo oo lagu qariyay isla magaaladaas oo aan sidaas uga fogeyn meeshii laga xaday markii booliska ay dadweynaha ku wargeliyeen. Booliska dalka Germany ayaa baahiyey sawirka nin la sheegay inuu joogay goobta markii lala baxsanaya gaariga. Agaasimaha guud ee goob lagu iibiyo baabuurta Barhanda ayaa wargeys ka soo baxa dalka Germany u sheegay in ninkan muddo toddobaad ah uu soo diyaarinaya fariimo email ah oo badan, islamarkaasna dhowr jeer uu soo wacay. Waxa uu sidoo kale sheegay maruu la hadlayay wargeyska in baabuurka uu ahaa mid qaali ah oo aanan lagu iibin suuqyada ku yaala halkaasi. Waxa uu intaas ku daray in noocyada gaarigan ay ka iibiyeen oo si weyn loo yaqaano uuna yahay nooca keliya ee ka mid ah 272 Ferrari 288 GTO ee lasoo saaray. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodka wararkayaga. Si mar weliba Hage Media wehelkaaga aad kaga dhigato, subscribe dheh, gambaleelkana furo, like saar, share-na saar, si asxaabtaadu ay ula socdaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee mar weliba Hage Media uu idiin tabinayo ee mar.